Mas-uuliyiin ka socday xukuumadda Somaliland oo warkacaya guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland ayaa maanta waxa ay xadhigga ka jareen dib u habeyn lagu sameeyey Bangiga Dhexe laantiisa magaalada Boorama oo muddooyinkii ugu dambeysayba howlo laga waday. Waxaana xadhigga jarkani ka qayb galay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, guddoomiyaha gobolka Awdal, guddoomiyaha degmada Boorama, mas-uuliyiinta laamaha kala duwan ee Bangiga Dhexe ee Boorama iyo guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland. Waxaana halkaasi ka hadlay islamarkaasina ka warbixiyey howlaha laga qabtay Bangiga Dhexe ee Boorama guddoomiyaha laanta Bangiga Dhexe ee Boorama, Sacaada Sheekh Cabdilaahi Muuse, waxaana ay tidhi:
Waxaan leenahay kusoo dhawaada laantii Boorama oo bilicsan. Waxaa weeyaan kormeerkii hore ee halkan nagu maray guddoomiyaha waxaan u sheeganay baahiyo dhowr ah. Khayr Allaha siiyo guddoomiyaha iyaga baanku wuxuu uga jawaabay si ay ku jirto mas-uuliyad, sharaf, milgo. Guddoomiye, waxaan ku leenahay jasaakum Allahu khayro wa khayru jasaa. Mas-uuliyaddaadi waxaad u gudatay sidii loogu talagalay. Annaga iyo shaqaalaha iyagu waxaan ballan qaadaynaa daryeelka, dayactirka, ilaalinta juhdiga aad gelisay laanta.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka mahad celiyey waxqabadka ballaadhan ee laga hirgeliyey laanta Bangiga Dhexe ee Boorama guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland, Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, waxaana uu yidhi:
Gobolka Awdal waxaa loo yaqaanay gobolka aqoonta. Maanta waxaan odhan karaa waxay noqonaysaa gobolkii lacagta, kol haddii laba baan xadhigga laga jiray baata. Waa aragtaan laantii Boorame iminka siday ahayd. Inaanu idin tustaan baa fiican lahayd, laakiinse waktigaan ugu kooban. Markaa Boorame maahe, ilaa Ceergaabo, ilaa Laascaanood, Berbera, dhammaan laamihii gobolka, waxaan leeyahay Baanka Dhexe ee Jumhuuriyadda Somaliland, waanu wada cusboonaysiinay. Tan baana ugu dambeysay iminka aynu joogno, intii kaloo horey u dhammaadeen. Marka waxaanu la tartamaynaa ama aan doonayna aanu ka horeyno baananka gaarka loo leeyahay oo markii hore aada moodid inay naga qurux badnaayeen xagga bilicda, laakiinse maanta baanka dhexe oo ay dowladdu leedahay waxaan doonaynaa inayna soo gaadhaan baananka kale gaarka loo leeyahay oo ay nagu daydaan, ama xagga disciplinka ha noqoto, xagga shaqada ha noqoto, xagga bilicda ha noqoto, inayna soo gaadhaan oo ay nagu daydaan ayaanu ugu talagalnay. Mar labaad, insha Allahu, shaqaalahana waxaan ka codsanayaa meeshaa qurux badan loo sameeyey inay iyaguna si wanaagsan ugu shaqeeyaan, dadkana ku soo dhoweeyaan oo customer service fiican ay siiyaan ciddii u timaadda.
Si kastaba ha ahaatee, dibudhiskani ayaa ah mid ku soo kordhinaya bilicda iyo horumarka Bangiga Dhexe ee Boorama. Maxamed Cabdilaahi Dabshiid, Kalsan TV, magaalada Boorama.